Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan si gaara u eegi doonaa fanaaniinta reer Hargeyso oo maanta la dilay. Fanaaniinta waxay sheegeen inay dileen sirdoonka Somaliland. Talow fanaaniintan waxaa la doonayaa in jilib loo diro, in kooxaha Al-Shabaab lagu daray miyaa la doonayaa? Hal mar bal ila daawada fanaaniinta oo ka cabanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aada uga salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed magacayga muuqaalka ma garanaysaa. Kolley wejiyada halkan idinka muuqda waxaan filaya inaan magacayga idinku cusbayn. Waa anigoo Cabdi Ciise garanaysaan, waa Maxamed Axmed Bakaale Ciro, waa Axmed Maxamed, waa Arshiikh, waa Ayuub Harun Ibraahim, waa Cabdirasaaq Carab. Dhammaan intayadin waxaan nahay fanaaniin iyo macalinkoodii iyo ninkaas musiciankayga Ayuub Harun. Kolley in badan waxaa laga yaabaa inaad magaciisa aragteen. Waxaan halkan maanta ku duwaynaa clip aad quseeya amniga nabadgelyada Somaliland. Marka intaa laga yimaado, waxaa maanta halkan nagula kacay fal aad iyo aad u foolxun: jirdil, cay, xabad, rasaas, iyadoo ay nagu sameynayeen qaar ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo aan weliba filaya inay laanta sirdoonka yihiin, oo ragga magacyadooda ka xasuusta nin ka mid a la yidhaahdo Dibir, ninka noo keenay la yidhahdo Alla Magan. Waxay nimankaasi u socdeen inay noo sheegeen nin annaga nala fadhiyo musician Maxamed Yara la yidhaha in la qabanayo xidhayaan ay doonayeen. Maxamed Xuseen Abane waa musician cid waliba taqaano, nala joogo reer Jigjigaa. Waxay sheegayeen in ay ninkaa u socdaan hadalkii daawadaal. Waxay sheegayeen inay ninkaa u socdaan. Maba xuma, qofku kiisu geli karaa waana la qaban karaa. Waxaan weydiinay sababta ku xidhaysaan iyo warqadda ku xidhaysaan. Naloma sheeg maxaa warqadda ka hadlaysaan, maxay baan lagu yiri, xagee geenaysaan iyo maxaa idinka idinma qusaysaan lagu yiri. Markaan damcnay inaan wada hadalno, waxaa lagu bilaabay rasaasta, waxaana lagu bilaabay gacanta, qoriga dabadiisa lala dhacay, laad baa lala dhacay, madaxaa layga garaacay. Anything maanan iska celin kari waayno. Dee anagu afar nin baan ahay, iyaguna afar bay ahayn. Waxaan ixtiraaminay waa ciidanka iyo dariiska iyo dowladnimada. Xabadda la ridayay, waxa rasaasta iyo carruuraha dee laga dhex ridayaa, kolley ciddii qusaysaa kaali doonta. Laakiin waxaan sheegayaa muwaadiniinta reer Somaliland, yani qof waliba sharci waa dee ummaddan waxaa wax kala hagaa waa sharci. Waxaan hoos joognaa waa sharciga iyo calanka. Haddii nimankaas dee wax nalooga qaban waayo, ma garanayo anigu amniga Somaliland iyo nabadgelyada Somaliland meelay ku dambeyn doonto. Waxaana leeyahay qaabka argagixisada yaan loola dhaqmin dadka shicibka. Ninkaana hala soo daayo, wuxuu ku xidhan hala sheego, hala caddeeyo. Waan ka baxay anugu. Sulu Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hadalkii intii u muhiimsanayd ba Cabdi Cajuun baa sheegay. Saa uu sheegay, nin martiya oo musician oo Maxamed Yare leedhaa oo bahda faaninta ka mid ah oo marti nooha ayaa gurigan loogu soo galay niman ciidana oo aan la ixtiraamin oo rasaas lagu riday. Waa bil Rabadaan, dee jaar iyo caruur iyo dee ayaa jira. Adigu nimankaa askartahay si ixtiraam leh noolamay dhaqmin. Ninkaana noomay sheegin wax alla waxay ku haystaan ama warqadee sharciyo. Marka qofka biniaadamka dembi buu geli karaa, warqad waarana oo ama dee dacwada oo de ay siteen oo ay gurigana amar ay u haystaan in fasax ay kusoo galaan lamaysida nimankaasi manay sheegin yacnihii ninkaasi dee wixii ay ku haystaan. Markaanu de anagu la hadalna, ninka anagu martinooye, maxaa dee meeda warqadii fasaxayd, waxaad dee magaranaysaa dee ku xidhisaan iyo dee magaranaysaa.
Rasaasta la
Okay, waxaan filayaa in at least bal waxaa ka fahantay fanaaniinta sababta loo dilay. Anigana waan ku laabanayaa. Fanaaniintan sababta loo dilay waxa weeyaan wiil musician ah oo micnaha dadka heesaha qaraaca ah mise heesaha tuma ah mise muusikada heesaha tuma ah oo ree Jigjiga ah ayaa wuxuu imaaday magaalada Hargeysa. Waxaana u yeerteen fanaaniintan si micnaha uu ugu diyaariyo heeso, islamarkaana ay doonayaan inay uga qayb qaataan showga ciidda Somaliland. Marka sirdoonkooda ayaa wiilku soo daateen, kadibna waxay doonayaan inay wiilka xireen. Wiilka marka qalad ma uusan gelin oo nin maanta qalad gala ma ahan, argagixiso ma ahan, waa nin fanaan ah, isla markaana fanaaniintiisu u imaada. Laakiin waxaa lagu haysta waxa weeyaan uu sirdoon ku haystaa, maxaa Hargeysa u imaata? Hargeysa waxaa tegi karaa kelix ah nin Isaaq ah, nin qabiil kale ma tegi karo. Micnaha waa sida micnaha dee fanaaniinta hadalkooda aan dee ka dhimin karno, waa sida micnaha dhihi karno ninka waa loo xiray. Dhibaatooyinka marka dadka fanaaniinta loo geysanayo aad ay usoo badanayaan. Waxayna ka mid tahay in maanta Somaliland oo like in ka badan 30 iyo dhowr sano ictiraaf raadinaysay in la aqoonsado, doonaysay inay Soomaaliya ka go'aan, inay noqdaan dowlad micnaha iyaga u gaar ah, dadkii ku haminayay maanta dadka waxay marayaan nin yaroo dhalinyaro ismarkaana ka yimaaday Jigjiga in maanta la xiro.
Gabar yaroo TikToka caanka ah oo Hargeysa tagtay in la xiro oo la yidhahdo wadankii wax u gaftay. Arrintaa marka ayada ah waa hoos u dhac aad u weyn, waxayna ka mid tahay waxyaalaha inta badan maanta ee qallaasada gelinayo dadka walaalaha reer Waqooyi. Runtii waxaan ognahay dhibaatadan mid baa ka horeysay oo ismarkaana waan garanaynaa wixii Laascaanood ka dhacay ee sagaalka bilood dadka la duqeynayey, resultidii kasoo baxday mise cuqubadii ka dhalatayna waan la soconaa. So marka ma qurux badnayn maadaama dee Somaliland dad fara badan ay dhibaateysay, shacab Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen, uquba micnaha ay ka dhaxleen, inay isbeddel sameeyaan soma ay qurux badneen. In micnaha qofka freedom la siiyo soma aysan qurux badneen. Maanta marka xaalku halkaa ayuu marayaa. Fanaaniintii waddankooda ku faani jireen, dhahayeen Somaliland waddan waay dhahayeen, heesaha markuu Muuse Bixi soo kac micnaha u qaadi jireen, haddii waa kuwii ugu dambeeyey weeyaan. Horaa weriyaasha dadka saxafiyiinta ee isku direen, micnaha xukuumad maanta joogto saxafiyiintii say u xirayeen, u leynayeen, u jirdilayeen, waxay noqdeen kuwa ka cararay oo bakeelo kaleeto ah iyo kuwo micnaha caldoon oo kaleeto ahoo mar kasta la dhibaateeyo. Maanta marka waxaan arkaynaa fanaaniintii in la doonayo in la diro, in fanaaniinta la kala fiijiyo. Haddii marka fanaaniinta la kala fiijiyo, shalay wariyaashii baa la fiijiyey, maantana waxaa la marayaa in la fiijiyo wariyaasha. Dadkaana waxaa weeye waa bulshada dhexdeeda, waa dad micnaha dad aad u tiro badan ku xiran yihiin oo islamarkaana fans leh. Haddii marka ay message xun kaa gudbiyaan oo kaleeto, dhibaato ayaa dhacaysa. Waxaan leeyahay marka dee ictiraafkiini maanta halkaa ayuu taagan yahay. Dadkiini nigu faani jiray ee islamarkaana fanaaniinta dhibaataynaysaan, ma garan karo wax kaloo islamarkaana nii haray, ma garan kari. Haddii xukuumad maanta joogta ee baddi gadatay, haddii dhulkii micnaha Hargeysay dowladda hadday gadatay, haddii dadkii fanaaniinta ahaa ee micnaha dee qaranka u heesi jiray aad saa u dhibaataynaysaan, waxaan leeyahay marka waxa wax qurux badan maahan. Ninkaas Soomaaliyeedna waxaa lagu haysta waa qabiil. Waxaan leeyahay haddii aad maanta dowladnimo sheeganaysaan, ninkaa ha la soo sii daayo. Dad ceebaysan baa tihiin. Maanta haddaysan Ramadaan ahaan lahayn wax badan baan dhihi lahaa, laakiin maadaama Ramadaan ay tahay, weliba aan ku guda jirno 10-ka ugu dambeeyey, intaa inima dhaafiyey. Muhiimaddii wax weeye muuqaal kusoo duubayo, fanaaniintaas cadaalad ha helaan. Fanaaniintaas sababaha lagu dhibaateeyey waa in micnaha loo sheegaa, ninkii dhibaateeyeyna waa in dee cadaaladda loo horkeenaa. Oo sababta maxay tahay? Qofka qalad wuu geli karaa, oo fanaaniinta mid ka mid a qalad wuu geli karaa, kaa hadda aa xirteen qalad wuu geli karaa, laakiin waa in loo sheega micnaha qaladka ay galeen. Guri micnaha qof weli iskama soo geli karti unless micnaha aa haysto reason aa kusoo geli karto. Saaxiibayaal, muuqaalka dhow awgiis anigana waqti dambe wey oo meelo badan baa arrimo badan baan leeyahay. Waxaan iga codsanaya hadday tahay marka koowaad oo channelka soo booqatay inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kuna igu xiran. Haddii aa hore joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.